Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Maanta waa maalin Isniin ah. Barnaamijka waxaana kusoo qaadanaa su-aasha toddobaadka oo daawadayaashaan usoo bandhigno, dabadeedna abaalmarin uu helayo qofkii su-aashaasi ka jawaaba. Waxaana su-aasha ama yaalla toddobaadkan, gaar ahaan barnaamijka maanta, lacag dhan $100 oo qofkii ku guuleysta jawaabta su-aasha aan soo bandhigi doono uu heli doono. Lacagtan waa tii aan la laabtay ama la soo laabtay toddobaadkii hore oo daawadayaashu ay ka jawaabi waayeen su-aal barnaamijka lagu soo bandhigay oo ahayd tirada isgoysyada diiwaanka shan ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo isgoyskii ugu horreeyey. Qaar ka mid a daawadayaasha oo gobollada dalka ka soo hadlay ayaa sheegay inaanayba weligoodba tegin magaalada Muqdisho, sidaa darteed aysan wax badan ku ogeyn xaaladda magaalada Muqdisho. Su-aal kale oo toddobaadkan ayaan idiin hayaa oo ku saabsan dhaqanka Soomaalida iyo waxyaabaha ay isticmaalaan. Waxaan jeclahay in haddii toddobaadkii hore ayan ku adkaatay jawaabta, toddobaadkan su-aasha waan soo fududeeyey, waanad ku guuleysan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaana filayaa in dadka ugu horreeya barnaamijka ka qayb qaata oo telefoonka soo waca ay jawaabta sheegi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Su-aashu waxay noqonaysaa: Soomaalidu waxay aada u isticmaashaa cunista hilibka noocyadiisa kala duwan, hadduu ahaan lahaa kan lo'da, ariga iyo geela. Aad bay ugu yartahay Soomaalidu inay isticmaalaan kalluunka, muddo ayayna hilibka aada u isticmaalayeen. Waxaa jirta arrin dhaqan ahaan Soomaalida aada ugu weyn oo ah in hilibka qaar la jarjaro oo aada loo yaryareeyo, dabadeed la qallajiyo. Marka la qallajiyo, subag ama saliid ayaa lagu shiilaa. Sidaas ayayna Soomaalidu u isticmaalaan hilibkaasi. Hilibkaas qaarkiin waa taqaaniin, magacyo kala duwan ayaana u taqaanaan. Waxaan idinka rabaa hilibkaasi la qallajiyo ee la yaryareeyo, dabadeed la shiilo, saliid ama subaga lagu shiilo, oo Soomaalidu dhaqan ahaan ay aada u isticmaasho, muddana soo isticmaalaysay, shan magac oo loo yaqaano inaad ii sheegtaan. Jawaabta su-aasha idinkugu celinaya: Soomaalidu aad bay u isticmaashaa hilibka, wayna cunaan. Siyaabo kala duwan ayaana jirta oo Soomaalidu hilibka ay u isticmaalaan farsamo ahaan. Waxaa jira nuuc dhaqan ahaan Soomaalidu ay aada u taqaano oo hilibka loo sameeyo, nuucaasi oo ah in hilibka la yaryareeyo, dabadeed la qallajiyo, markaa kadibna saliid ama subag lagu shiilo. Magacyo kala duwan ayaad u taqaanaan. Waxaan idinka rabaa shan magac oo uu hilibkaasi qaabkaasi loo sameeyo uu leeyahay in aad ii sheegtaan. Qaarkiin waan ogaa waxay dhihi doonaan dhigaal. Waxaan idinka rabo dhigaal maaha, waayo dhaqan ahaan Soomaalidu waxay aada u leeyihiin markii afada saygeeda uu safar aado ama uu meel aado kale, waxay uu imaanayo, waxaa loo sameeyaa waxyaabo kala duwanaa la sameeyaa. Marka dhigaalay dhahaan Soomaalidu oo marwada ay saygeeda markaasi markuu imaanayo ay u diyaariso. Magaaladana waxbaa loo dhigaa, miyigana dadku waxbay dhigaalkaasi ka dhigtaan, laakiin dhigaalku wuxuu noqon karaa waxyaabo kala duwan. Marka haddii dhigaal aad tidhaahdaan kuma jiro, ogaada magaca idinka rabo. Shan magac oo kale oo loo yaqaanay hilibka sidaas loo sameeyo ayaan idinka rabaa. Jawaabta ayaan filayaa inaad soo sheegi doontaan hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal. Durbaba daawadayaal ayaa telefoonka soo galay oo aad dabcan uga faa'iidaysanaya su-aasha oo doonaya inay $100 qaataan, jawaabtana sheegaan. Shirkadda daabacadda ee Sanjad ayaan u mahad celinaya oo mar kale maalintii labaad barnaamijka iyadu qaabeynaysa ama bixinaysa abaalmarinta barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag, qadkaasi waan ka gudbayaa qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacii waa Cumar Axmed Maxamed.
Cumar, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Hurwaay.
Haye Cumar, waad la socotay barnaamijka, jawaabta ma haysaa?
Si fiican. Haddii aan isku dayo jawaabtaas.
Hilibka shanta qayb loo yaqaano waxaa kamid ah kalaankal.
Kow.
Oodkac.
Labo.
Waxaa kaloo kamid ah
Haye.
Sug, kalaankal, oodkac iyo
Labadaas haystaa.
Si fiican, si fiican.
Wax kale ma ku dari kartaa?
Ha, haddii aan isku dayo, haddii aan kusii dayo.
Haddii nasiibkaa uu noqdo mar kale waa kusoo laaban kartaa. Aad baana kugu mahad celinaa isku daygaaga, hase yeeshee jawaab weli ma haysid. Telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Misbaax Cabdi Yuusuf.
Ismaaciil miyaa tir walaal?
Musbaax, Musbaax.
Musbaax, xaggee joogtaa walaal?
Yaqshidaan joogaa.
Haye, jawaabta Musbaaxow.
Jawaabtu waa
Igala soco telefoonka igala hadlayso, TV-ga iska demi ama ka fogow.
Ha, waxaan joogaa Yaqshid.
Waa kula socdaa, TV-ga kasoo fogow, weli TV-ga agtaada ka hadlayo.
Waxa waaye
Haye, jawaabta sheeg.
Ha, jawaabtu waa oodka.
Ko.
Iyo
Haye.
Haymadan waxay ka daba sugan iyadoo raali noqo. Jawaabtu waa oodkac.
Haye.
Iyo jarjar.
Iigu celi.
Jarjar.
Jarjar.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Jawaabta jarjar kuma jirta saaxiib, garabkaaga laa galo. Waxaan eegayaa daawadayaasha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Walaal, waa Shukri Cabdidhusmare joogta.
Shukri Cabdi oo Dhuusamareeb joogta. Waxaan isleeyahay malaha dadka gobolada kasoo wacaya aad bay jawaabta u sheegi karaan. Haye.
Walaala, waxaad weydiisaa umalaynaa shanta nuuc oo ku kooban yahay hilibka loo sameeyo.
Oo loo yaqaano shan magac oo loo yaqaano.
Haa, marka oo maxay ahayd lagu kariyo ku jira mise waa marka la shiilo bas?
Aniga waxaan sheegay oo su-aasha u dhigay, waan kugu celinayaa mar kale: hilibka la jarjaro oo la qalajiyo, dabadeed saliid ama subag lagu shiilo, shan magacoo loo yaqaanayaan kaa rabaa.
Haa, okay walaala, waxaa kamid a oodkaca.
Ko.
Kumbiska.
Labo.
Kalaankalka.
Saddex.
Gambasaar.
Iigu celi kaas.
Goosaar.
Shukri, waa mahadsantaa, waa kaaga mahad celin lahaa isku daygaa. Jawaabti maadan sheegin. Waxaa isleeyahay dad badan ayaa isweydiinaya hilibka aad cunaysid oo aad taqaano ood isticmaasho shan magacoo kamid a haddii lagu weydiiyo malahan. Waxaan isleeyahay su-aashu aad bay u fududahay. Halo, asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaala macana, waa Maxamed oo jooga degmada Balanbale.
Maxamed Yuusuf, codkaaga sare u qaad. Balanbal ayaa joogtaa?
Walaala macana, waa Maxamed oo jooga degmada Balanbale.
Haye Maxamed, malaha reer Balanballe iyo Caabud Waaq iyo Galguduud toddobaadkii hore waxay dhaheen magaalo aan waxba ka aqoona waxna laga weydiiyey. Hadda adinka ayaa aad u yaqaano hilibka iyo dhaqanka iyo xoolaha oo miyigu Soomaalidu ay ka keentay. Bal shantaan magac sheeg marka.
Walaala macana, barnaamijku waa la socday 3 saac iyo 10 daqiiqo markay tahay baa signalku mataqaanaa telefishinku naga halaabay qoraxda kulaylka awgeed. Marka 3 saac buu barnaamijku markuu soo galaan la socon jirnay.
Waxaad doonaysaa inaan su-aasha ku celiyo miya?
Su-aasha nagu celi, barnaamijka telefishinka kala soconay waa naga halaabay.
Waa kugu celinaya walaalkay. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaan hilibka Soomaalidu ay isticmaasho hilib ka mida oo la jarjaro, la yaryareeyo, dabadeed la qallajiyo, saliid ama subag lagu shiilo, shan magac oo loo yaqaano hilibkaas.
Waxaa loo yaqaan, haddaan isku dayo su-aasha barnaamijka, oodka.
Iigu celi.
Oodka, oodka.
Oodka, haye.
Waxaa la yidhahdaa oo kaleeto alool.
Yaa?
Alo.
Calool ah.
Alool.
Maxaa i dhahday walaal? Magac meeshaas iigu celi midda labaad.
Shanta magaca loo yaqaano haddaan isku dayo waxaa weeye midka koowaad oodka.
Oodka, haye.
Kan labaadna waxaa weeye, waxaa la kan labaadna waxaa weeye, haddaan isku dayo iishe, haddaan isku dayo waa waxaan u malaynayaa Alool.
Waqti. Yaa?
Alool.
Alool ah. Saaxiib, waa mahadsan tahay, waqti kala qaado, kasoo fikir. Waa hagaag, waxaan siinayaa daawadayaasha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Magacayga Saciid Maxamed Xasan, waxaan joogaa magaalada Cadaado.
Cadaadaad joogtaa. Haye, jawaabta ma haysaa, Saciid?
Haa, waa hayaa.
Haye, ii tiri.
Lamber 1 waa oodkac.
Oodkac, haye.
Lamber 2.
Oodkaca maxaa ku xigo?
Lamber 2, haddii Ilaahay ku ron yahay, muqmad.
Iigu celi.
Lamber 2 muqmad, muqmad.
Haye.
Lamber 3.
Telefishinka iska dami, telefoonka igala soco, waa ismaqleynaa. Haye, ii wad, ii wad, maxaa kale?
Lamber 3 waa kumbis.
Ya?
Kumbis, kumbis.
Iigu celi meeshaas.
Kumbis, kumbis.
Kumbus maa dhahda?
Haa.
Mar kale iigu celi meeshaas oo saddexaad.
Kumbis, kumbis.
Kumbus, haye.
Kumbis.
Haye, sii wad.
Kubis, kubis.
Waa ku maqla, haye, maxaa kale?
Lamber 4 kudhays.
Ya?
Kudhays.
Iigu celi.
Kudhis, kudhis.
Waa mahadsantaa walaal, kii aad iigu soo celcelinaysaa, aad baan kaaga mahad celinaa isku dayga. Waa hagaag, telefoonka xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Xuseen Cabdullaahi Rashiid oo joogo degmada Marko.
Xuseen
Cabdullaahi Rashiid oo joogo degmada Marko.
Markaad joogtaa Xuseen, haye, Marko malaaga aad loo kasaya dabcan.
Saas waaye.
Haye, hilibkan waa cuntiin. Haye, shanta magac ii sheeg walaal.
Kalaankal.
Ko.
Kumbis.
Labo.
Kan kale. Oodkac.
Fiiri Xuseen, hal fursadaa ku siinaa. Qof kale hadduu kaa daba hadlo waa kaa jaraa telefoonka. Adiga keligaa jawaabta isku day, haddii kale qofka kale u dhiib, ase ha sheego.
Haye, haye, oodkac.
Weli waa lagaa daba hadlayaa, sidaa daraaddeed telefoonka ma sii wadi karo. Waa mahadsantahay Xuseen. Waa hagaag. Telefoonada kale ayaan eegayaa. Waxaan ka codsanayaa saaxiibaday in ay TV-ga iska damiyaan marka ay su-aasha ka jawaabayaan oo telefoonka ay gala socdaan. Qof kale inuu kaa daba hadla maahan. Haddii qof kale uu jawaabti haayo, adna uu kuu sheegayo, aad bay u fududahay. Isaga telefoonka uu dhiib, jawaabta asaga ha sheego, markaa adinku wadaaga wixii aad wadaagi kartaan. Telefoonada xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Cabdifataax Bashiir Sulaymaan oo jooga Beledweyne.
Cabdifataax oo jooga Beledweyne. Haye, jawaabta Cabdifataax.
Jawaabtu waa colob.
Iigu celi.
Ta koobaad waa colob weeyaan.
Haye.
Ta labaadna waa oodkac.
Haye.
Ta saddexaadna waa taawo.
Taawo.
Haa.
Haye.
Tan afraadna waa luqmad.
Luqmad.
Haa.
Luqmad oo la miyaa ka wada?
Haa, luqmad oo la weeyaan.
Haye.
Ta shanaadna waxa weeyaan kalaankal.
Cabdifataax, waa dadaashay, jawaabtii ma haysid, waan kaaga mahad celinayaa. Waa hagaag, waxaan siinayaa saaxiibada kale. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Waxaan isleeyahay dumarkaaba aad ugu dheereeya inay sheegaan magaca hilibka. Haye walaal.
Magacayga waa Farxiyo oo joogto degmada Gurceel.
Farxiyo oo Gurceel joogto. Haye, jawaabta ma haysaa Farxiyo?
Waa isku daya.
Haye.
Ta koowaad waa luqmad.
Luqmad. Haye.
Iyo jeerjeer.
Jeexjeex.
Jeerjeer.
Iigu celi.
Jeerjeer.
Jeer jeer.
Haa.
Haye.
Iyo oodka.
Haye.
Iyo kumbis, kumbis.
Haye.
Iyo kalaankal. Shantaas anaga u naqaanaa kulley.
Waa dadaashay, waana kaaga mahad celinayaa isku daygaaga. Jawaabtiina maadan haleelin. Shan magac ayaa jirta oo caan ka ah Soomaaliya oo laga yaqaano. Waxaan isleeyahay waana magacyada la xusi karo oo la taaban karo oo loo yaqaano hilibkaasi sidaasi loo sameeyo. Marka Haddaan aniga idhaahdo jeexjeex, haddaan idhaahdo jarjar, haddaan waa uun magacuun iska qiyaasa oo wixii aad mooddo in loo dhaweynayo, laakiin aan ahayn magac dhaqan ahaan Soomaalidu ay u taqaan. Waxaadna ogaataa, waxaa laga yaabaa adi deegaankaaga inaad magac uga taqaan, laakiin waxaa suurtagal in deegaanba magac ay looga yaqaano ama gobolba magac looga yaqaano. Dib ayaan inkugu soo laaban doonaa, adinkana kasii fikira jawaabta. Aan ku wada nasano dhinacii suugaanta iyo Faarax Mutiile iyo fanaanada kale ee Xaawokiin. Heestaasi dib ayaan ugu laaban doonaa hadduu Alle idmo. Waxaan siinayaa fursad kale hadduu Alle idmo saaxiibayaasha si ay uga faa'iidaystaan. Aniga haddaan runta idiin sheego, waxaan jeclahay inaad lacagtan qaadataan oo qofkiin uu haleelo oo nasiibkiisa uu noqdo, sababtoo ah anuu adinkaa saaxiib si gaara idinla sii ahayo. Waxaan rabaa shirkaduhu xoogaa ayagaa isleeyahay ama jeebkooda wax ku dambeeyaan, marka in bal saaxiibada kale ee baahida u qaba ay lacagta ka faa'iidaystaan. Barnaamijka wiiga dambe wuu heli karaa shirkad kale oo lacag kala bixisa. Marka aniga laftirkey waxay roon inaad qaadataan lacagta, shirkad kale oo cusub, su-aal kale oo cusub inaan keeno. Marka toddobaadka hore hadday igu daahday, waxaan filayaa toddobaadkan inaad qaadan doontaan oonaan lacagtan dib aan ula laaban doonin. Soomaalidu dhaqankeeda aad buu u weyn yahay, hilibka aad baad u isticmaashaan, weliba hilibka qaybtan laga sheekeynayo aadaa dhaqan ahaan Soomaalida u yaqaanaan, inkastoo magaalada dadka joogaa marka la gaaro dhinacaas iyo dhigaalka iyo howshiisa kale laga yaabaa in doolshaha iyo waxyaabahaas ay isticmaalaan, laakiin asal ahaan dhaqankeennu aad baa loo isticmaalaa hilibkaasi aan idiin sheegay ee la jarjaro, dabadeed la qalajiyo, subag ama saliid qofba sida uu rabo intuu ku shiilo u shiisho, markaa la isticmaalo oo la cuno, weliba isagoo muddo ku oolaya. Marka shan magac oo caana ayaa jirta, shantaas magac ayaan idinka rabaa. Haddaad magac kale oo dheeraada adiga aad keento, dabcan waxaa jawaabtaasi kamid ma noqon doonto, qaybtaasi kamid ma noqon doonto jawaabta adiga aad bixinayso. Keliya shantaasi kooban ayaan kaa rabaa. Haddaad shantii sheegto, mid lixaad maba kaa doonayo, laakiin waxaan kaa rabaa waa shantaas oo keliya inaad kusoo koobto. Aan dhinacii suugaanta ku laabto.
Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Xidigtan hablaa ka xuushaataho, xidigtan hablaa ka xuushaataho, xorjacaylaba isku keen xidhiye, xorjacaylaba isku keen xidhiye. Sidii xaakim baan ku xaq dhowrayaa, xeer beegti baan ku xushmaynayaa, xabiibtii xabiibti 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 xayaati qalbi xayaatii. Sidii xaakim baan ku xaq dhowrayaa, xeer beegti baan ku xushmaynayaa, xabiibtii xabiibti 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 xayaati qalbi xayaatii.
Waa hagaag, heestaasi gabagabada haddii uu waqtigu inoo saamaxo ayaan idinkugu dhammaystiri doonaa hadduu Alla idmo. Weli fursadda way idiin bannaan tahay oo daqiiqado kale ayaan haysanaa. Jawaabtanad waad soo sheegi kartaan hadduu Alla idmo idinkoo telefoonka naga soo wacaya. $100 ayaad heli doontaa haddii aad sheegto su-aasha miiska saaran jawaabteeda. Hase yeeshee si kooban ayaan markan u aadayaa saaxiibkay Maxamed Shuuriye bal inuu ciyaarihii inoo soo koobo. Maxamed.
Qodobada ugu waaweyn ciyaarahana waxaa ka mid ah golahaya Jack Butland oo goolka u qabtay Stoke City ee qaranka Ingiriiska oo laga baqdin qaba inuu sega tartanka Euro ee isagu lagu qaban doono bartamaha sanadkan dalka Faransiiska. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa xaqiijiyay golayaha Ingiriiska lagu magacaabay Jack Butland inuu anqabka ka jabay, waxaana tani ay keenaysaa inuu seega koobka Euro 2016. Golayaha Stoke City ayaa isagu qeybtii hore kulan saaxiibtinimo oo Jarmalku Ingiriiska ay la qaateen ay waxyeella soo gaadhay markii ay isku dhaceen ciyaartoyga Toni Kroos ee kasoo horjeeday isaga. Butland ayaa bareelo garoonka Berlin looga qaaday, waxaana la ogaaday dhaawaciisa dhabta ah. Hadal qoraal oo kasoo baxay FA-da Ingiriiska ayaa lagu xaqiijiyay Butland in markaa uu ka jabay laf ka mida lafaha anqowga, taasina ay keenayso in waqti dheer soo kabashadiisa ay qaadato. 3 bilood ayuu garoomada kubadda cagta ka maqnaan doonaa. Ciyaartoygan Butland ayaa boggiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray: "Iskaan la isaaray maanta waxaa lagu xaqiijiyay jab anqowga in uu jiro. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxday rajadeedii ahayd inaan kasoo muuqdo tartanka Euro 2016 ee lagu qabanaya Faransiiska," ayuu ku waramay ciyaartoyga kan. Ingiriiska ayaa musiibo dhinaca golahayaasha waqtigan ay haysataa. Hore waxaa u dhaawacmay ciyaartoyga Joe Hart ee goolka u qabta naadiga City, waxaana ciyaartoygaas la rajeynayaa koobka qaramada qaaradda Yurub inuu garoomada kusoo laabto. Laacibka lagu magacaaba Mesut Ozil ee ka tirsan naadiga Arsenalna waxuu qabaa aragtida ah in kooxdiisu weli ay ku dagaalami karto hanashada horyaalka Ingiriiska. Kubad sameeyaha Arsenal Mesut Ozil ayaa isagu shaaca ka qaaday markii ay soo dhammaatay ciyaartii u dhexeysay Jarmalka iyo Ingiriiska ee saaxiibtinimo ee labada qaran toddobaadkan ay ku kulmeen magaalada Berlin in kooxdiisa Arsenal rajo fiican ay ka leedahay qaadista horyaalka Ingiriiska. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaa iyadu 9 dhibcood waxay ka dambeysaa naadiga Leicester City oo hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale kasii sarreysa kooxda booska labaad degan ee Tottenham la yidhaahdo. Ciyaartooyga ayaa yidhi: "Uma malaynaya inaysan macquul noqon karaynin in anagoo aan qaadno horyaalka Ingiriiska. Weli loolanku waa furan yahay, waxaana rajo ka leenahay kulamada soo socda bandhig fiican inaan samayno. Nafteenna waynu ku kalsoonnahay, kooxduna way qaadi karaysaa horyaalka Ingiriiska," ciyaartooyga Ozil ayaa sidaasi u sheegay warfidiyeenka. Arsenal ayaa inay ku guulaysato horyaalka Ingiriiska waxaa ugu dambeysay sanadii 2004-tii. Ugu dambeyntiina, wakiilka ciyaartooyga Ilkay Gundogan ayaa beeniyey wararka xidigan la xiriirinaya kooxda City ee horyaalka Ingiriiska. Wakiilka ciyaartooyga Ilkay Gundogan ayaa beeniyey, waxaana uu warar been abuura ku tilmaamay arrinta ciyaartooyga kan ee Borussia Dortmund inuu aadayo kooxda City. Macalin Pep Guardiola ayaa la rumaysan yahay ciyaartooygan reer Jarmal inuu si weyn u doonayay. Isaga oo la hadlayay jariirada Bild ee kasoo baxda Jarmalka, waxa uu yidhi taxi ninka la yidhaahdo ee wakiilka waa ciyaartooyga Ilkay, ciyaartooygan ma aadi doono kooxda City, wuxuu baaqi kusii ahaan doonaa kooxda Borussia Dortmund. Ilkay Gundogan ayaa qandaraaskiisa gegida Signal Iduna Park waxa uu dhammaan doonaa sanada 2017-ka. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhuna intaa ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiyo qodobada xiisaha leh ee ka haray barnaamijka Bandhiga iyo saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shuuriye oo qaybtii ciyaaraha inoo soo gudbinayay. Fursad fiican ayaad hesheen oo aad uga sii fikri kartaan su-aasha jawaabteeda. Mar kale teleefanada ayaan ku laabanayaa, yaa nasiibka uu raaci doonaa oo jawaabta heli doonaa? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Maryan Cabdinuur Cali.
Haye.
Su-aashaasi haddaa isku dayo.
Hal meesha aad joogto inoo raaci.
Taleex.
Taleex, haye, jawaabta.
Xaafad. Haddaa isku dayo magacaasi.
Haye.
Colad.
Iigu celi.
Colad, colad.
Colad.
Haa.
Ma da maa ugu dambayso?
Colad, haa.
Da.
Da ugu dambeyso.
Da ugu dambayso miya?
Haa.
Haye.
Tigaal.
Dhigaal.
Tigaal, tigaal.
Dhigaal, dhigaal.
La, tigaal, ta tigaal.
Tigaal, haye.
Luqmad.
Haye.
Oodkac.
Haye.
Kalaankal.
Waa mahadsantaha Maryan, jawaabtii maadan haleelin, waana kaaga mahadcelin lahaa isku daygaaga. Dad badan ayaa waxay dhahayaan luqmad. Luqmaddu waa erey carabi ah oo luqadda carabiga ah oo cuntada laga wado. Marka maba ahaan luqmad qaybta innaga aan doonayno ee ah hilibkaasi magaciisa ka mid maaha. Marka haddii aad luqmad tiraahdo, waxaad dhahdo cunto oo luqadda carabiga ayaad ku sheegtay, waana cunto. Waxaan ka hadlayna marka cunto dhanna ma ahan, waa keliya hilibkaasi inaad sheegto. Dhigaal haddaad dhahdana dhigaal lagaama doonayo. Dhigaal waxa uu noqon, wax badan ayaa dhigaal noqon kara. Marka keliya ma noqon karo hilibku dhigaal. Soomaaliduna aad bay dhaqankaas dhigaal u isticmaashaa. Aan siiyo fursadda kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Malaa waa la cabsada miya? Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal macana, waa Cabdifataax oo ka soo hadlaya degmada Balanbale.
Cabdifitaax oo Balanbale jooga, jawaabta ma haysaa, Cabdifitaax?
Walaal macana, waa isku dayayaa jawaabta.
Isku day.
Waxaa la yidhaahdaa oodkac.
Haye.
Allab.
Iigu celi kaas kale.
Allab, allab, allab.
Maxaa u dambeeya?
Allab baan ku yidhi.
Colab aa dhahday, haye.
Kumbad.
Colab waxaan u fahmay ba ayaa ugu dambaysa.
Haa, allab.
Haye, colob, haye, maxaa ku xigo?
Kumbis.
Kumbis, haye.
Luqmad.
Luqmad.
Haa.
Luqmad oo la ka bilaabato.
Haa.
Haye. Waa mahadsan tahay, waa isku dayday, jawaabtiina ma haysid. Waan kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Waa hagaag, waa ku celiyey mar kale. Waxaan idin idhi luqmad waa erey carabiya, cunto ayuuna noqonayaa. Waxaa laidinka doonaya luqmad ma ahan. Marka luqmad yaan waqti badan idinkaga lumin. Cunto dhanna kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa hilibkaas keliya ee la jarjaro, la qalajiyo, dabadeed subag ama saliidda lagu shiilo. Soomaaliduna aad bay u taqaanaa, malaha qof aana cuninba waa yaryahay marka laga reebaan isleeyahay ilmaha yaryar ee dhasha. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, Yuusuf Axmed Cabdullaahi oo jooga degmada Dabaadow.
Iigu celi magacaaga.
Yuusuf Axmed Cabdullaahi oo jooga degmada Dabaadow.
Degmada Dolow Cadow.
Haa.
Yuusuf, haye.
Haa, su-aasha haddaan isku dayay, oodka.
Haye.
Kalaankal.
Haye.
Luqmad.
Luqmad.
Haa, luqmad baa u dambaysa.
Luqmadda maxay ka bilaabataa? La miya?
Haa, luqmad, luqmad.
Luqmadda maxaa ereyga ugu horreeya muxuu yahay?
La, la.
Waa la.
Luqmad.
Waa mahadsan tahay, jawaabtiina ma haysid saaxiib, waa kaaga mahad celinaa. Weli luqmadii ayaad joogtaan. Luqmadda waan idiin sheegay, luqmad lidinkama doonaayo, kamana mid ahaa magacyada. Marka wax kale ka fikir luqmadaas intaad ka wareegto. Marka haddii aad luqmad tiraahdo, waad iska khasaarisay fursadaadii. Waan idiin sheegay, waxba idinkama aynan qarinba. Jawaabta luqmad kuma jirto. Luqmad waa erey carabi ah, waana cunto. Cunto dhanna kama hadlayno, hilibka ayaan ka hadlaynaa. Marka magaca saxda ah ee shanta xabo ee aan doonayo oo shanta magac ayaan idinka sugaya inaad sheegtaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Naadir Bashiir aada jooga.
Iigu celi walaal.
Naadir Bashiir.
Aad uma maqla magacaaga.
Naadir Bashiir Yaaqshiid jooga.
Niyo codkaaga aad buu u liitaa, magacaaga oo saddexan si fiican iigu celi walaal. Waa hagaag, qadkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan filayaa dad badan ayaaba fursad ula inay telefoonka soo galaan, qaarkiina fursaddii kama faa'iidaysanaysaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Qadkaasna waan ka gudbayaa. Halo, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, Cabdirauuf Maxamed Maxamuud, Muqdisho.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo Muqdisho jooga.
Cabdira'uuf Maxamed Maxamuud, Cabdira'uuf.
Cabdira'uus, haye. Cabdira'uus, jawaabta ma haysaa?
Haa.
Haye.
Haddaa isku day, oodkac.
Oodka, haye.
Muqmad.
Ya?
Muqmad, mu ma ma.
Maxay ka bilaabataa?
Ma ma.
Na miya, na?
Haa.
Waa n markaa English ku sheegno.
Haa, hey.
Haye.
Cod cod.
Cod cod.
Haa.
Waa mahadsantaha saaxiib. Nuqmadna meesha maba ku jirta ayadana. Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Baraawe.
Baraawe, Shabeellaha Hoose, haye.
Ha.
Jawaabta ma haysaa, Maxamed?
Ha, waaya.
Haye.
Haddaan isku dayo waa muqmad.
Maxay ka bilaabataa?
Ma.
Ma, haye.
Colob.
Colob, haye.
Kalaankal.
Haye.
Kumbus.
Haye.
Iyo oodkac.
Mar kale ku celi.
Waa colob.
Colob kow.
Muqmad.
Muqmad oo ma ka bilaabataa tiri, soo ma?
Oo ma ka bilaabata.
Haye, labo.
Kalaankal.
Kalaankal, saddex.
Kumbus.
Kumbis, afar.
Hadawaadi khaladay iyo.
Haye, hadda soo bilaab, weli fursad kala haysata.
Haye, waa colob.
Colob kow.
Muqmad.
Muqmad labo.
Kumbus.
Kumbus saddex.
Kalaankal.
Kalaankal afar.
Iyo oodkac.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Cabdullaahi.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 40 sano.
Maxamed, jawaabtii waad haleeshay. Qofkii ugu horreeyey ee jawaabtii sheegay ayaa tahay. Waan kaaga mahad celinayaa iskudaygaaga. Shantii magac ee la rabay waad sheegtay, telefoonkaad ku jiraysaa. Hilibka oodkac aad baad u cuntay marar badan, soo maa?
Ya.
Oodkac marar badan waad cuntay.
Waan cunay.
Maxamedow, ma adigaa yaqaanoo sheega mise qof kale ayaa kuusoo sheegay?
May, wallahi keligay baaban ahayba, maxaa anaa aqaana maxaa.
Waa hagaag. Sida Maxamed uu sheegay oo Baraawa naga soo wacaya, jawaabtu waa sidaas. Dadka luqmad dhahaya oo la ku bilaabayay ma ahayn, ma ayay ka bilaabataa, muqmad waay. Midda labaad waa colob oo laba l oo ba ugu dambeysa.
Sax.
Midda saddexaad waa kumbis. Midda afaraad waa oodkac. Kan ugu dambeeya shanaadna waa kalaankal. Kalaankalka iyo oodkaca aad baad u wada taqaanaan, laakiin saddexda kale ayaa xoogaa idinku adkaatay. Haddaan soo qaato tusaale yar, waad mid ka mid a gabayadii Allah u naxariistay Sayidka waxaa ka mid ahaa ereyadii ku jiray "Kumbiskii miyaa la iga qubay iyo koloyo ii buuxday". Marka kumbis oodkac ayaa loola jeedaa. Kumbiskii miyaa la iga qubay iyo koloyo ii buuxday waxay ka mid ahaayeen gabayadii Allah u naxariistay Sayid Cabdulle Xasan. Shanta magac haddaan idinkugu celiyo: oodkaca wada taqaanaana ugu horeeya, kalaankalkoo taqaanaana laba ku ah, waxaa saddex ku ah muqmad oo ma ka bilaabata, afar waxaa ku ah colob, shanna waxaa ku ah kumbis. Waxaa ku guulaystay Maxamed oo inaga soo wacay Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna abaalmarin u helay lacag dhan $100 oo ah lacagta Maraykanka ah, waxaana bixinaysa shirkadda daabacadda ee Sanjad. Maxamedow, dareenkaaga waa sidee? Halo, Maxamed.
Ha.
Dabcan jawaabtii aad heshay, ma markii aad maqashaba hore miyaad jawaabtii ka taqaanay oo waqtiga ayaa kuu suurtagelin waayey, mise waad soo raadisay adi laftirkaada oo shakiga kugu jiray si aad u dhammaystirto?
Maya, anigu jawaabta horta sidaan u aqaanay hal eray baa iga maqnaa, halka erayna waa ka faa'iidaystay meesha.
Kan kaa maqnaa kuu ahaa?
Afarna waan hayay. Ya.
Ereyga kaa maqnaa kuu ahaa?
Kumbuska.
Kumbiskaa kaa maqnaa.
Hay, inta kale laakiin waa hayay.
Marka kumbiska meesha laga sheegayo inuu ku jiro iyo in kale sideed ku ogaata adiga?
Waxaan ku ogaaday jawaabta adiga ruuxa ka socon la lahaa.
Haye.
Oka.
Sidaasaad ku ogaata inay xisaabta kumbis ku jirto.
Haye.
Magac kale oo loo yaqaano hilibkaas oo taqaano ama aad maqashay hadda ka hor ma jiraa?
Ya.
Magac kale oo lixaad oo weliga aad maqashay ma jiraa oo hilibkaas loo yaqaano?
Oo hilibkaa loo yaqaano?
Haa.
Waxa weeye waa maye, waa shilimaad. May ma hayo.
Weligaa magac kaleoo lixaad ma aadan arkin?
Ma arkin.
Dadaa waxay dhahayeen jarjar, kuwo kale waxay dhahayeen
Maya, ma jirto waxaas, ma arag.
dhigaal ee kuwo kale dhahayeen. Adiga dhigaalka kalaankalka ma waxaa u taqaanaa oodkaca?
Maya, dhigaal waxaa la yidhaahdaa wixii ay gabadha kuu sii dhigto ee aad guriga ugu timaado ee safarka markuu ninku ka yimaado hoosta laga geliyo.
Waxay noqon karaan hilib, waxay noqon karaan wax kale, caanay noqon karaan.
Wax kasta, caano, wax kasta. Dhigaalka waa shayga uun ay islaan kuu sii dhigto odaygeeda ama caruurteeda ama wixii safar uga maqan.
Marka
Dhigaalkaasaa la yidhaha, caano waxay doonaan ha noqdaan.
Waa sidaas. Xamarka magaalada joogana waxaa la yidhahdaa doolasho iyo waxyaabo kale ee iyaguna dhigaal ka dhigaan.
Haye.
Marka qaarkiina dhigaal isku dayayay inay sheegaan. Marka weliba waxaan aad maaragtay aan rabaa inaan mar kale ku laabto. Saaxiib, innaga ayaa kusoo waceena.
Telefoonka intaada ka bixin, telefoonkaaga u reeb qaybta farsamada si aan, maadaama telefoon aad nagu soo wacayso, innaga aan kugu beeqaamino lacagtaas, dabadeed dib kugu soo celino. Ha ka bixin telefoonka, qaybta farsamada ayaa kula hadli doonta oo nambarka ha qori doonta. Waxaan ku laabanayaa saaxiibo badan oo toddobaadkii hore naga soo wacay ee gobolka Galgaduud. Waxay dhaheen iyo gobollo kaleba, innaga magaalada maba naqaanee, maxaa noola weydiin waaye wax ku saabsan meelaheenna oo magaaladeenna iyo goobaheenna? Saaxiibayaal, waad hesheen maanta jawaab ku saabsan qaybihiinna. Weliba dhaqankan ah hilibka iyo magacyadiisa iyo wax kasta oo dhaqanka Soomaalida la xiriira waxa uu ka yimaadaa gobollada dalka oo Soomaalidu oo halkaas asal ahaan waxyaabaha dhaqanku ay aad maaragtay meelaha ay uga yimaadeen ka mid yihiin. Marka adinkoo asalkii ahaa oo jooga gobolladii, jawaabtii maanta qaarkiin way haleeli waayeen. Weliba gobolladii aad malaayga looga isticmaali jiray, hilibka uu ku yaraa ee xeebaha ayaa jawaabtii sheegay. Kuwii xoolaha ee badda aanan haynin oo arkay inta badan xoolaha isticmaali jireen, waxaad moodaa xoogaa inay isku dayeen, laakiin jawaabtii aysan haleelin. Shirkadda daabacaadda ee Sanjad ayaan u mahad celinayaa. Maxamed oo naga soo wacay gobolka Shabeellaha Hoose, Baraawo, ayaan u mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay waxbaad ka barateen oo ku aadan dhaqanka waddankiina. Qaarkiin waan ogahay waxay filayaan su'aalo kale oo ku saabsan, hadday ahaan lahaayeen taariikh physicska, hadday ahaan lahaayeen chemistryga, hadday ahaan lahaayeen waxyaabo kaleoo dibadda qusay, laakiin ugu badnaan waxaan xoogga saari doonaa wax ku saabsan dalkaaga hooyo inaad barato. Meelaha qaar ma filaysan aan ogahay in lagu yidhaahdo war hilibkaa cunti magaciisa sheeg. Marka waad baratay shantaas magac oo hilibka oodkaca ayay Soomaalidu magacaas caan u yaqaanaan. Hilibka la jarjaree, la yaryareeyo ee la shiilo, inta la qalajiyo, subaga ama saliidda, waxaa la yidhahdaa jeega ama kalooradda lagu shubay, sidaas Soomaalidu aad bay u yaqaanaan, weliba dadka reer miyiga ah. Marka shantaas magac ayuu leeyahay. Haddaad hadda nagu soo biirtay waan kugu celinayaa. Waa colob, waa muqmad oo ma ka bilaabata, waa kumbis, waa kalaankal, waa oodkac. Shantaas magac waayo. Jawaabtii waa la sheegay. Haddii aadan maqlin jawaabta, Maxamed ayaa sheegay, sidaan hadda idinkugu sheegay ayuuna u sheegay. Fursadda ugu dambeysa waxaan siinayaa saaxiibkay, waa daawadaha naga soo wacay gobolka Shabeellaha Hoose ee Maxamed lagu magacaabo, da'diisana iigu sheegay 40 sano jir. Waxaan filayaa in saaxiibada qaybta farsamada ay wici doonaan hadduu Alla idmo. Welina dad badan ayaana soo wacaya. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeraada ama ay shaki kaaga jiro oo aad isleedihiin qaarkiinba jawaabta ayaad sheegteen, dib ugu laabta dadka haya buugaagta dhaqanka. Waxaan u mahad celinayaa dadkii iga gacan siiyey su-aashan oo aan isleeyahay aqoontooda ku saabsan dhinaca dhaqanka ayay la wadaageen dadka kale ee Soomaalida ee dhalinyaradu u badan yihiin oo aanan aqoon. Haddii marka aad u qabto dood ku saabsan arrintaasi oo shaki uu kaaga jiro, markii barnaamijka uu dhammaado iyo wakhti kastoo doonto waxaad naga soo wici kartaa telefoonka shaashada ku qoran ee qaarkiinba ay hadda naga soo wacayeen. Sidaas ayaad nagula soo xiriiri kartaan, waana idinka shaafinaynaa wixii aad u baahan tihiin ama taliya tusaale oo ku saabsan barnaamijka Bandhiga Universal. Barnaamijkii intaa inaan kusoo gabagabay ayaan doonayaa, laakiin telefoonkii Maxamed oo jooga Baraawe ayaan ku laabanayaa. Halo Maxamed.
Haa walaal.
Waa hagaag. Baraawe waa lagu fiican yahay, soo maa?
Waa fiicana walaal.
Baraawe aad ba malaaga looga isticmaalaa ama kalluunka, hilibka waa ku yaryahay sidaan isleeyahay.
Anaaba kalluumaysata ah.
Adaaba kalluumaysata ah, weliba adoo kalluumaysataa dhinacii hilibkiina ka jawaabta.
Ha. Ya.
Adoo kalluumaysataa hilibkiina waad sheegtay.
Haa.
Ma Baraawaad ku dhalatay mise gobol kale?
Maya, aniga gobol kalaan ku dhashay walaalo.
Gobol kale aad ku dhalatay. Baraawe waad uun socodkaaga iyo noloshaa ku geysay.
Haa, socodkii nolosha ay geeyey.
Waa hagaag. Marka ugu dambeyn maxaad soo jeedinaysaa Maxamedow? Ma barnaamijka markii kugu horreysaya ee aad daawato mise marar kale ayaa barnaamijka hore u daawatay?
Maya, waa markii igu horreysay anoo hadda saa u fadhiyo maaragtay, waa markii igu
Xageed fadhisay?
Anoo hadda dhalada saa usoo har fadhiisan baan arkay su-aalaha aad weydiinaysid.
Ayaad aragtay.
Markaasaan maaragtay bal fursadan alayla malaa waabad ka faa'iidaysan kartaa sidii baa maaragtay waa teleefonkaaba iisoo geli waayey, bal lambarkii ugu horreeyey aaba iqaadayba kaasaa maaragtay in badan aan ku celcelinayo weliba.
Waa hagaag. Markii aad maqashay su-aasha lasoo bandhig oo hilibkii in laga hadlayo, weli inta aad telefishin daawanaysa su-aal noocaasa ma aragtay?
Maya, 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 maya.
Waxaad arki jirtay su-aalo kale.
Su-aalo kalean arki jiray. Su-aalahan macnaha wax badan bay faa'iideynayaan oo ummadana ay u faa'iideynayaan, dadkuna ay ka baranayaan, oo runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin su-aalahaas quruxda badan oo maaragtay dhaqankii ku saabsan. Anna waa ku faraxsanahay runtii aad iyo aad inaan maaragtay ka qayb qaato.
Weli miyiga ma tagtay oo xoola ma soo raacday, haddii ahaan lahaayeen geela, looda iyo ariga intaba?
Dabcan, ha.
Waad soo
Intaba waa soo raacay, lo iyo geel iyo ariga intaba waa raacay.
Intaba waad soo raacday?
Ha.
Hilibkaas oodkacana waad soo cuntay?
Waa soo cunay, aad baan soo cunay weliba.
Waa hagaag. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa iskudaygaaga iyo jawaabtii aad sheegtay. Dad badan ayaana sidoo kale ka faa'iidaystay shantaasi magac oo hadda kadib jawaabtaasi haleeli doona. Dhammaantiin saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinayaa iskudaygiina. Intii telefoonka soo gashay jawaabta haleeli weysay, iskudaygu iskuday la'aan ayuu ka fiican yahay. Inta telefoonka u suurtagelin weysayna waan ka cudur daaranayaa, waana idinka raaligelinayaa. Iyo kuwa kale ee iyagu sugayay barnaamijka oo jawaabtii laga hor sheegay waqtigana uu ka idlaaday. Guud ahaan barnaamijkii, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda daabacadda ee Sanjad oo abaalmarinta barnaamijka bandhiga ee maanta bixinaysay, saaxiibada dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Jaamac iyo Cabdixamiid Karzaay oo isku xirka labada istuudiyo iyo qaybta kale ee farsamada Xamarba inoo joogay, Maxamed Shuuriyo ciyaarihii inoo akhrinayay, iyo dhammaan saaxiibadii barnaamijka ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, Faarax Murtiile iyo Xawakiin ayaan idinkaga tegayaa heestooda.
Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Xidigtaan hablaa ka xuushaataho, xidigtaan hablaa ka xuushaataho, xorjacaylaba isku keen xidhiye, xorjacaylaba isku keen xidhiye. Sidii xaakim baan ku xaq dhowrayaa, xeer beegti baan ku xushmaynayaa, xabiibtii xabiibti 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 xayaati qalbi xayaatii. Sidii xaakim baan ku xaq dhowrayaa, xeer beegti baan ku xushmaynayaa, xabiibtii xabiibti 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 xayaati qalbi xayaatii.
Xilkaas caashiqo laab xadhaniyo uur xalangala dhigta ka dhigte. Xilkaas caashiqo
Jacayl ilaaxaa wasigay kalgacayl xubnaa xididada galo, kalgacayl xubnaa xididada galo, naftaa hoos xuray isku keen xidhe, naftaa hoos xuray isku keen xidhe. Sidii xaakimaan kuu xaq dhowrayaa, xeer beegti baan kuu xushmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaatii. Sidii xaakimaan kuu xaq dhowrayaa, xeer beegti baan kuu xushmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaatii.